Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaada, waayahna idin samaada, waa walaalihiin oo idin leh.
Habeen wacan oo wanaagsan, kulanti wacan oo wanaagsan.
Iyo barnaamijkiina hee.
Barnaamijkii toddobaadla ahaa.
Dhacdooyinka asbuuca. Barnaamijka saddex qodob ayaan kaga hadli doonaa sida habeenkii hore aan kaga hadalnay, waa habeenkiisa labaad. Qodobka ugu horeeya waxaa ka dhigan doonaa Faadimiina iyo Farxi Fiska waa la baabi'iyey, waa la dilay, waa la jirdilay.
Horta Faadumniyo Farxifiska ahay gig gig mid waa kaas.
Qodobka labaadna waxaa ka dhigan doonaa, isna aan kaga hadli doonaa heesta cusub ee oo dhaqanka kaga hadlay Cabdihani.
Ahay beeralayda uu ku matalaye mudaraqa.
Okay, kan saddexaadna waxaan kaga hadli doonaa arooska qaaliga ah ee maanta 14 February lagu soo hagaajiyey Iyo
Ee Qamar Suugaani. Dee 14 February laftigiisa kaa xitaa u baahan, waayo waa isla toddobaadka buu kasoo gaadhay.
Kusoo dhawaada haddii aad channelka cusub tahayna hee
Subscribe saarka balaalkana furo. Arrimahaasna waxaan doonaynaa hal hal inaan u kala qaadno, oon mid mid saa u dul istaagno, annaguna jafno, idinkuna nala jaftaan, nala eegtaan. Waxaynu ku horreysiinaynaa.
Qodobka ugu horey wuxuu noqon doonaa showgii ku qabsamay Baris ee Faadimiin iyo Farxi Fiska ay ku qabteen. Cawilo, sidaa ognahay qalaasaa ka dhacday meesha, waa laisku gacan saaray, waxba laiskuma reebanin, faraha laiskula tegay. Laakiin waxaa yar diiday, Cawilo, ana ahaan aan ku hormar fikirkeyga, waxaa yar diiday dad baa ka hadlayeen youtubers ah oo dhaheen showgii. Horta ereyga Soomaaliga waxaa moodaa af Soomaaliga inuu adduunka kasii dhamaanayo, dadka Soomaalida afkooda ka dhamaanayo.
Qaliil.
Waayo waxaa arkay youtuber soo qoray Faadimiina, showgii Faadimiina iyo Farxi Fiska oo fashil. Fashil, horta ereyga fashil maxaa u taqaanaa?
Fashil waxa weeye uu qabsoomi waaye.
Haddaba show qabsamay oo qallaase ka dhex dhacda, waxaa la yidhi showgii Faadimiin iyo Farxi Fiska oo fashilmay.
Muu fashilmin ee waa la isku yimi, laakiin sidii la rabay buu noqon waaye.
Waka marka sidaa lama oran karo, waxaa la oran karaa showgii oo qallaasay ka dhex dhacday. Sidaa ognahay qallaasa ka dhex dhacday
Wejigii laga sugay maayo, weji kaluu yeesha.
Dadaa xitaa meesha ku dhibaata kusoo gaartay. Kolley taageerayaashooda ay ahaayeen. Dadka marka siday uga hadleen, dad kalena waxay dhaheen Faadimiine iyo Farxi Fiska oo dhinteen. Horta niyo waxaa isweydiin mudan, maxaa laga faa'iidayaa marka qof walaalka ah ama qof adiga kula dhiig ah aad wax xun niyadda u geliso ama aa u jeclaysato inay wax xun ku dhacaan? Cawilow, wax qurux badan ma aha.
Ha, wax qurux badan maaha. Waxa laga faa'iidaya abadii weydiisay view baa laga faa'iidaya, subscribe badan. Imika waxaan leenahay fanaan serious ayaan ku daranaa barnaamijka, subscribe ta noo badiya, waayo dadkeena waa beenta jecel. Sababta aawadeed ba dadkeenina ay ma garanaysaa way u kiilayaan, laakiin arrintaasi waxba kama jiraan bay ahayd. Arrinta anigu markii hore waxay soo gaadhay, waan ka hadlay in xitaa dhimasha meesha ay timi, uu wiil naftiisa ku waayey. Laakiin arrintaasi markii dambe gadaal anigu waan soo qaatay warbixinta, waxaan idhi waxaa la sheegaya xitaa in wiil naftiisa uu ku waayey. Saasaan usoo qaatay. Ee waa uu ku waayey naftiisa oo waa dhintay, Allah u naxariista maan oran. Waaye.
Okay, halkaas aan kaga soo harno.
Barnaamijka aan
Arrinkeeni labaad waxaan ka dhiganaynaa Qamar Suugaani.
May arrinka horta Faadumina horta meel ku dheganay, aniguna adiga taadii baad ka hadashaa.
Waaye.
Meesha aan ku dheganay waxa weeye, dadka qaar waxay leeyihiin Faadumiino iyo Farxifiska isdilay. Macnaha labadoodu ismay dilin, waa saaxiibo.
Waa aad iyo aad.
Showgan showgii ka horreeyay iyagaa isla watay oo showgan show ka horreeyay qabsadeen. Sidii la rabay buu ugu dhacay. Calaasha sidii doonayeen buu ugu qabsoomay. Kanna dhalinyara isku dagaashay. Laakiin fanaaniintu markay dhalinyaro iskugu yeedhayaan ama show qabanayaan, bulshaa iskugu imanaysaa. Dad baana iskugu yeedhayaan. Waa inay dadka ay iskugu yeedhayaan u diyaariyaan security-gii sugi lahaa amniga halkaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Haddee. Macnaha dad un inaad iskugu yeedhidu muhiimaddu maaha hadde.
Aad iyo dadka dad ciil qaba ku jiri karo, dad israadsanaya ku jiri karo.
Dhalinyaraan isfahmayn, dadaan is aqoonin oo idinkun idi jecel oon isfahmaynin.
Waa sax.
Waa inaad markaa dadkii xitaa dadkii security-ga ahaa ee meesha sugayay qaar ka mid a dagaalamay. Marka waa dad dulqaad le xitaa aad security aad ka dhigataa oo xaalad dagaal oo jirta xitaa qaboojin kara.
Saaxiibkii Cawil wuxuu ula jeedaa qof walba oo showga qabsanaya, ma ahan Faadimiina iyo Farxifiska keliya.
Waa qof kasta.
Qof walba oo wax inuu qabsado doonayo waa in uu diyaarsadaa dad samir leh oo security-gana qaban karo.
Mid kalena way taallaa, dadka show inta kasoo qayb galeen lacag u huray ee haddana isku dilay, adigana dulinimay ku tahay inaad lacag bixisay kuu dulinimaha, haddana show aad qof ku waxyeelayso ama naftiisa halis ku geliso ama dhaawac iskugu geystaan show.
Wuu ka foolxun yahay.
Waa laga foolxumaynteeda le.
Aad iyo aad, qodobkaas kuma fogaanayno.
Halkaasaan kaga baxaynaa.
Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa arooska 14 February oo qabsanay 14-ka February.
Caawa.
Ma xalay u dhacay alla arooska? Kolley wuu dhacay sida uu dhacba.
Waaye, muuqaaladaas oo dhammaystiran way soo bixi doonaan.
Waana uga hambalyeynaynaa fanaankeena qaaliga ah.
Ee Qamar Suugaani, Sihaam, Sooraan.
Hambalyaan ku leenahay adiga iyo xaajiyadaada. Soomaalida laakiin way dhib badan yihiin, Cawilow, mar walba waxay aad ugu fogaadaan faamilka.
Ha, aad baynu ugu dheeraynaa familigu, wax la jeceliy, wax qurux badan in la iskugu fogaado.
May way Gacmahay la galaan, may taa Taa maahan, gacmahay la galaan oo waxay yidhaahdaan naagtiisa hore u wanaagsaneyd, hebel waxaasay ahayd naagtaas, waxaana in laga hadla ma qurux badno.
Waay. Waxaan waa silsilad soo taxnay oo tacduhaabo kowdhe.
Ilaa qarni ka qarni bay soo jirtay in dadka caanka ah inaan isguursanin baa ku qurux badantay halkii la gashooway, laakiin si dadka caanka markay isguursan la jijiito, waxaan waa beri usoo qaadan karnaa Sahra Axmed iyo fanaanadii Maryam Mursal. Hal fanaan baa wada qabay oo si fiican u garanaysaa, Axmed Cali Cigaal ayaa wada qabay. Sidii la iskugu garaaci waad garanaysaa. Axmed Cali Cigaal hadduu hees ka soo qaado, wax la odhanayay wuxuu u jeedayaa Khadra, haddana wuxuu u jeedayaa Maryam Mursal, labadoodun baa lagu garaacay. Dhibaatadaas weligeed buu iska jirtay, tii soo jireenka ahayd un bay ahayd, laakiin soo jireen dhaqan xun weeye, aynu ka degno, aynu ka
Haddaba Cawilow, wax waliba waxaa wanaagsan inay lahaadaan meel ay ka bilowdaan iyo meel ay ku dhamaadaan. Shalay haddii la arkay dhibaatadii samaysay saas ku dhacday, maanta in laga taga ku qurux badnayd horta.
Waa
Anu ahaan taasaa mar walba kula talin lahaa.
Qamar Sugaana waxaan naga mudan yihiin.
Qamar Suugaani Maxaad leedahay horta?
Dee Nasiimey hambalyo, adiguna dumaashi Qamar Suugaani, adiguna seedi, dee hambalyo.
Dad badan oo waxaa arkay dad badan oo waxaa arkay u bira tumanayo.
Meelo badan soo istaagay.
Idinkana waxaa idin leeyahay waqtigaa idin wacnaado.
Waqtigaa idin wacnaado.
Doob badanaa ku jiraan, Cawilow.
Waay, wallahi runtaa dad aad fara badan oo Aynan ku sheegi karayn oo meesha jooga, Ilaahay ishooda ha garab mariye.
Doobabaa ku jiraan. Sanadkan sanadkiisa maxaa ugu duceynaysaa dadkaas oo doobabka ah?
Dee aniguna sanadkii waan soo fadhiya, tal waa goorma? Ani 22 kaanahay carrig waa kaasi, dad ba bilaa qorshe iska soo fadhiya, iska soo fadhiya. Anigu maalin baan qorshaystay.
Waxaan leenahay qof walba sidaa jeceshiin Ilaahay idin wada saalo, dhammaan asxaabta iyo inta kaleba Ilaahay idin wada saalo. Qodobka saddexaad, Cawilow, waa jeclahay inaan ka hadalno, waa heesta Cabdihani. Horta heesta Cabdihani aad ay u qurux badan tahay, walow la sheegaya in copyright.
Aad iyo aad bay horta u fiican tahay, laakiin muuqaalka ma soo qaadanayno. Aniga laftigii waan soo geliyey, laakiin waxaan ka dhigay waan dhameeyey, copyright bay ahayd, laakiin waan dhamaystiray, laakiin muuqaalkan ogaan u hakiyey. Wuu ku jiraa, mar dhow baan soo dayn doonaa haddii Ilaha idhaahdo.
In yar baan ka soo qaadanaa.
Copyright weeye, laakiinse copyright caadiya maaha ee calaashanahay hawlaha kale xaggaa u wareegaya.
In yar ah ka soo qaadan marka.
Laakiinse in yar dad ka soo qaadato oo dadna in yaroo searchina lagu diraa kasii daran. Muuqaalkaas aad buu qurux badnaa.
Okay, ma soo qaadan doono, qof walba u baahanna way soo daawan kartaa.
Waxaa soo geliyay Waqal Studio.
Laakiin heesta waxay noo ahayd hees aad u qurux badan, Cawilow, sida loo sameeyey.
Runtii waxaan oran karnaa, mataqaana Cabdiwahaabo, heesaha noocan oo kale iminka bulshada kusoo badanaya, hees fanaaniintu soo qaado, suur soo xidho, isagoo dhaqan ka hadlaya ayuu iska soo jaasiyey, laakiin iminka jiis baa lagu daraya. Hees dhaqanaad ka hadlaysa, meel dhaqanaa la tagaa.
Weliba ana heesta, Cawilow, waxyaabaha iga qancisa waxaa ka mid ah xitaa sida ay ku matalayeen. Maray meel ugu imaanaysaa isagoo wax ku iibinaya, gacantay ka qabanaysaa, raacaya leedaa umaleynaa. Wuxuu niyeysanayaa in meel la geeyey, kadibna dharkii iyo wixii iyo nidaamkii wax sida kale laga dhigay.
La Dhisay dee wadaadka.
Dee haa, laga saaray meeshuu ahaa laga saaray.
Reer magaal laga dhigay dantiisu.
Marka mana isaga wuu diidaya, wuu ka diidaya.
Haa, wuxuu leeyahay reer miyiga iga sanaanay.
Midda kale, Cawil, ana aad ugu farxa waxay tahay in dhaqankii Soomaalinimo dib loo soo celiyey.
Macnaha reer miyi marka la leeyahay.
Adi reer miyi aad tahay.
Reer magaal lagu
Aduu reer miyi, aduu reer miyi aad tahay.
Laakiin waa duulinimo, ma reer magaal waa nacay, marka waa ka dagaalamaya.
Aduu reer miyi aad tahay marka.
Ha, imika reer miyiga waa la golay. Awal hore, wallaahi bilaahi, dadka marka qofka ku tahay reer miyi baa tahay, dee wuu dagaalamay, waxba lama hadlanay cayde, laakiin cay mayna, wallahi wax wanaagsan bay ahayd.
Laakiin anigu taladeeda, adigu tala ahaan maxaad ula jeedin lahayd, maxaad u sheegi lahayd, maxaad dadka ku dhihi lahayd fanaaniinta kale ee hadda dhinaca kale u baxay raabka iyo waxaa galay?
Sax, waxaan odhan lahaa dadkeenii mid baa iskaga qaldantay. Cabdihani oo hees dhaanta ah soo qaaday, wixii dadka qaar kusoo qoreen dhaanta maaha.
Waa dhaqan.
Jaan dheer baan filaya inay tahay ciyaar.
Waa dhaqan un wuxuu ka hadlaya Dhaqan oo ka hadlaya.
Laakiin waa dhaqan. Dhaqankeenii baa ciyaar dhaqameedyadu kala duwan yihiin, sida jaandheerta, dhaantada oo si fiican wada taqaan. Ta kale ee la yidhaahdo iyadana saylici. Waa saddexda, waa dhaanto, saylici iyo jaandheer. Markaa mid walba mid kale ayaan lagu qaldi. Dadkeenu si ay u bartaan dhaantadii maanta way wada barteen. Jaandheer mid fanaaniinta qaar ha soo qaadaan, maalinba dhaqankeena mid ha la gado, ha la hormariyo.
Waxaa ogaatiin haddii aa idinka dhaqankeeni dib usoo celisaan in bulsho badan ee anaga nagu dayanaysa si ay dhaqankeena u bartaan.
Dadka Soomaalidu mooye cid kaloo dhaqankooda ka tagtay male. Itoobiyaanka Soomaalida arag kurkanaysaa uga ciyaara, markaas wax kale way tahay, kama tagaan.
Kama tagaan. Si wanaagsan Ku faana dhaqankiina, dhaqankiina idinka ha laydinkaga dayda, idinka dad ha ku dayanina.
Fanaankooda fanaanadooda qaalisan baa saa sameeya. Innagu inaynu dhow noqonaa Dhaqankeena ma garata.
Soo xir. Adaa soo xiray, anuu
Barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabanaynaa. Cabdiwahaab isagaa furay, markaa wuxuu ii igmaday inaan na soo xidho. Akhyaarta qaaliga ah ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga mudan ee ku xidhan channelkeena Sir iyo Caad, barnaamijkan waa barnaamij toddobaadla ah. Sidaan hore idiinku sheegay, toddobaadkii hore ayaan furnay, isla toddobaadkana aan isla aniga kusoo noqday. Waa suuragal mararka qaar in aniga xitaa i weydaan.
In aan la weyno.
Isaga la waayna waa suuragal, Ilaahayna ma wada kala kaxeeyo. Balse haddii la waayo, macnaheeda dhib baa jirta maaha. In barnaamijka marba qayb ay daadiyiso oo odhaahyadooda iyo aragtiyadooda toddobaad kasta ay ka dhiibtaan.
Aad bay u qurux badan tahay.
Wejiga labaad waxaa ku ballaminay, ana maa doonayn wejigan inaan mar labaad idin hor keeno, laakiin wejiga labaad waxaa ku ballaminay Lucky Show oo ka cudur daaratay, laakiin way soo muuqan doontaa, ha ka cabsanina. Insha Allah.
Yaa asxaab badan oo ahay xagga dambe taagan.
Qaar badanaa jiraan. Dadku iska badan yihiin.
Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin qadarka daqiiqadaadna fiirsateen iyo sad waqtigiina noogu hurteenna, waan idiiga mahad celinaynaa.
Barnaamijkaana wuu socon doonaa.
Waa barnaamij socon doona oo taxano ah. Waxaana idin leenahay sidaa iyo nooli kulantee.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Mahadsanid.